Ilaah baa mahad iska leh. Waxa weeyaan bil khayr badan oo waxaan ku jiraa la cibaadaysanayo. Bishan waa bisha khayrka lahayd. Marka waxa weeyaan hantidan dee hantidan Ilaahay siiyey, Ilaahay baa siiyey moogta, wuxuu waa dhaxal. Waxaa bahay soo dhaq uu kusoo daalay weeyaan. Marka waa inaan ka bixiyo sekada, sekada waa inaan ka bixiye. Marka waa niyow dadkii baad iska arkaysaa oo dadkiiba mashaqaystayaal u badan, dadkii Soomaalida niyo mashaqaystayaal u badan oo ayaa ku odhanaya shaqa maadna siisi, shaqa maadna. Maxaa dadka shaqa siina? Maba shaqaysanayaanba, iyagiiba shaqaysanaynba. Ina waxay doonayaan fadhiga wax ku cunaan ay dhargaan, waxaan wax loo soo kafafo ma arkaan. Markaas meeshan kabeligan shaqaaluhan waxaan u keenay ajaanibka, waxa weyn waa dadkan ma shaqaysanay, wayla hadheen mogta. War way iska hagaagaysaay. Midda kale, waraaqdan uu kayray soo qoray kan yara kormeeraha uga dhigay shaqada, waxaan iyo soo qoranaya horta mala faamigiiba kuma jiro, dad kalena soo qor waa yaab. Isagaan u yeeri doonaa, isagaa imana ballan baan leenahay caawa caawada imanay, isagaa qorqorayo beesha reer quraac. Waxaan ahayn waraqada haddaan ka dhex arka dee isagaa iska qaadanay. Sidaa weeyaan. Halkuu maray dee u raagay caawa usuu raagay, halkuu maray?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer.
Ka warnaa?
Khayr adeer.
Fiicantaada?
Alxamdulilah. Xaaladda ka waran adeer?
Way fiican tahay adeero.
Ah.
Waa qaaw shaqadiina dee maalmaha.
Ay.
Xaggii farada way socotay, sida kale laba cisho.
Ay.
Sibirkii biyihii baa ka yar go'an.
Sibirkii biyihii baa go'an.
Haa.
Waan la hadlay hay'adda qoladii keenaysa sibirka, sibirka yar go'an uu imanaya, warshadaan la hadlay, warshadii samaynaysa.
Warshada la hadashay ma?
Ay, wuu soo galayaa. Bal ka waran shaqadu soo socotaa? Guryuhu ma dhamaan? 120 guri ma yar, 120 guri weeyaan, ma yar wax.
Si fiican bay u socotaa shaqada intaa qofkaan aniga igu hadlay qofkaan joogo, si fiican bay u socotaa.
Horta adeer waa fiican taho. Markii dee la yidhi ninkan baa iskugu dhow yihiin dadko, waa nin faamigaaga, markii laga yimaado amba sidaa shaqada kormeera kaaga dhigay.
Waa sax.
Adu mishaarada waxaas kaga qaadanaysaa fadhiga adeer, ma garan?
Way dhan tahay.
Iska barajoga, waxbaa qaban oo khaldad la laaciqi iyo sawir meel lagu dhiftay waxaa ma karaysa adigu.
Waay.
Sidii nin Ilaahay wax siiyey u shaqeeya kowdhe.
Marhaba.
Midda kale, qoladii gaardaanin.
Haa.
Horta wax way hurdo u badan yihiin iyo baa yidhi, ma maxbaad ka bedeshay?
Aniga qoladaa haa waan arko, habeenkii baan intoon milay dambe tegay iyagoo iska hurdaba.
Hay.
Aan galay meeshii oon alaab badan ka qaaday.
Hay.
Way kici waayeen ba rag nimankaasi, waxay isticmaalaan waan garan waayeen.
Hay.
Kadib baan u tegay raartii, war waxaan ciddii naga qaaday maad arkaysiin? Maya bay igu yidhaahdeen.
Ma shaqaysanayn. Hay.
Haasaan qasbadoon ka yidhi meesha eri baa tihiin.
Hay.
Arrintaas xaajigiina intaanan gaadhsiin iyo aniga nii digaya.
Hay.
Iska joojiya.
Hay.
Soo jeeda, shaqadiina haysta, beriskiina bislaysan adeer ku yidhi, moogta.
Hay.
Waa qaawo, taasi way iska wacantoo raggaan anaa kormeeray.
Raggayga kormeer, raggayga kormeero.
Tii kale xaggan warshadahana ee buurtana way iska wacan tahay.
Haa. Hay. Ma si fiican ma u shaqaysaa meesha?
Way socotaa haa meeshu.
Haa, waan soo maraan badda inay hawsha ugu badan mooyaan adeer. Hay.
Waan tagaadeer, soo hantideeni maaha?
Haa, waa hantideen hadaryeyn adeer.
Marxaba adeer.
Waxa weeyaan horta bil Rabadaan oo khayr badan wey waxaa ku jira, ma garan?
Waa. Waa sax.
Marka hantidu waxay u baahan tahay de inaan ka bixin oo sadaqad.
Aqolihii.
Aqoonlahi inaan ka bixin.
Haa, Rabadaankuna waa ka dhowr iyo toban maraye.
Haa, saasay ahayd. Waxaan kugu yeedho de waraaqad baad ii keentay, hada waraaqadan de dad badan baa ku qoran, ma garan?
Waa haa, waa beesha reer quraacun.
Beesha reer quracan baa.
Haa, waa dadkeeni, dad kale maxaa adeer naga soo galay?
Waa dadkii baa kule jaarkan iyo waxaana bay nahay iyo xisaabaad bay kula galayaan adeer.
Maya adeer, jaariya waxaa maanta waxba laysma siiyee, dadkeena un baan maanta siinaynaa wax.
Haa, jaarku Hadduu kafafana uma baxna miya?
Inta noogu dhow. Uma baxayna adeer.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay xaaji.
Haa.
Nabad ma?
Waa nabad.
Waa nimcad weeyaan, wax weeyaan.
Waa ninka fadhi fadhi kolba meel baad fadhiisanaysaa, waa maxaa kumaada adiguna?
Xaaji, nin baa ani goor kama baydhee ka waxa kulba meel fadhiisinaya waxaan leeyahay. Xaajigan badan yaqaano xaafadda jaarka waa leeyahay. Waan soo wareegay.
Ay.
Marka xaqulaha bixinaysiin. Dee waxaan bilow Ilaahay wax kaga qoro lagu dhiib baa xaqulaha soo doontay bay yaqaanin.
Xaqula la bixinayo Ah.
Ijaar soo doontay.
Hay.
Waa qaadi, adna waxaad odhan doonta mooyaane.
Waaragtay.
Waar xaaji, ma waxaas inuu kugu waalin, dadkeennii baaba baahan.
Hay.
Maanta wax jaar iyo waxaas shaqadeenna maaha. Waxaan bixinayna inteennaan xaaji siinayna.
Adeer, waxa weeyaan, adeer, may maqlaysaa?
Ma maqlayaba, ninka hadalkiisaan diidanayaba.
Kan waa kani shaqooyinkaygii oo layso hantidaba isagaan niyo mas-uulka ma garan, waa kormeerahay.
Waa adeerkay.
Hadiidin, hadiidin.
Waa adeerkay.
Kan ma diidi kartid, kan ma diidi kartid, kawdhi wuxuu isagu soo qoro un baan anigu wax siiyaa. May maqlaysaa?
Kuma jira buugga, kuma jiro.
Kuma jiro?
Kuma jiro, waxba kuma jira kani buugga.
Waxa weeyaan, ninka beesha reer qurac mugiya inta deerta.
Maahan, maahan, maahan.
Waxa weeye adeer.
Waa kii halkan jaarkeena gelayay, maad garanayn, halkan gelayay weeyaanoo.
Haa.
Waa halkan baa qolo lagu bixinayaa uu maqlay, dee intii u dhaweyd ha u doonto.
Waxa weeyaan adeer, may maqlaysaa?
Ah.
Ninba ninkiisa unbaa.
Dadkan baa la soo qoray dee, nasiib warqadan ma arkaysa?
Ah.
Iyo buuga gani iyaa laygu soo qoray adeer, ma garan. Dee tiraan ku bixiya anigu inta amba 120 qoys amba 200 oo qoys baan ku bixiyaa, ma garan. Intiiba dee waa lasoo qoray, dee nasiibkaaga ma garan kuma jirtid, kawdhe. Ilaahay khayr ka dhigay. Odaygii lacagta lahaa ee heerkiina halkaa sabab bixiya qulle ma u tagtid?
Haa, kan ha u tago.
Kaaga reerkiina waa faamigiini.
Ma tagayaa xaaji, ma soonay.
Ah.
Anuu xaqula baan doonayaa, tan kula garas iyo ma garanayaa, lag baan doonayaa.
Ninkani waa beesha reer Garas, waxbaa qulan maayo.
Haa, dee adeer, waa ka karisaa ka yar ba dhulka garanaya, moogta wax kala garanayo oo faamiga xitaa soo qoro. Marka kuwa reer Garas oo haysta ma jiraan adeer. Beesha reer Garas maalqabeennay bay u badnaayeen. Maxaa adiga faamigaad ka yar go-an tahay, maad fallaagowday?
Iminka anu xaqula baan doonayaa, sidee iigu diiday? Bal sheeg adu iminka, adu iga dhaadhici ba, anu ma fahmin weli sidan uu sheegayaba isagu.
Dee waa lasoo qoray, waxaan waraaqadan baa lagu soo qoray dadka dadkan wax lasoo tiriyey. Anigu waxaan ma iska bixiyaa lacagta, soo tiro kuma bixiyo, xisaab wuxuu wax xisaabsan maahan hantidu waxaan iska bixinayn ba.
Waayahay, ma maqlin ba anu.
Xaaji, intii aad ii sheegtay eed warqadda Waan soo qoray oo beesha reer qura oo dadkeennii ah, dadkeenna un baan wax siinaynaa xaaji.
Ma soo qortay intii hore? Haddaba waxa weeyaan adeer, bal Ilaahay khayr ka dhigay, Ilaahay khayr.
Meesha dar Ilaahay may ahayn, waa qoloqolaba.
Iska daa.
Dar Ilaahay ma.
Waa dar Ilaahay, annaga kunba dar Ilaahay.
Dar Ilaahay nasiib baan ku leenahay.
Dar Ilaahay de kuwanba dar Ilaahay, waa dadkaygii way iska baahan yihiin. Intaa baan iskaga dabaraay. Waxa weeyaan, ani ma maqlaysaa? Waxaad samayn jimcaha damba, jimcaha dambe aad iman kowdhe. Maha imanka dee liiska kuma jiran adu jimcaha dambe iyo kaale, bal jimcaha dambe oo iisoo laabano iska hoyo, bal caawa Ilaahay khayr ka dhiga, wax ma ku agaagay.
Waa yaab weeyaano, annagoo yaaban baan yaabana u nimidnayba.
Ma yaa ma jira, maxaa yaabay? War orod ha
Beesha reer qurac ma tihid xaaji, ninkani beesha reer qurac kuma jiro.
Hay.
Beesha reer Garas way jirtaa.
Ilaahu nuu dambi dhaaf.
Way jirtaa beesha reer Garas, ha u tago.
Hay.
Annaga inuu
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
السلام عليكم. آه شيخ.
Xaaji.
عاد أنا بدنا.
Halkan ha fadhiiso.
Adeer waa isla nabadeed oo dhulka adiga sidii baa isku
Xaggan soo fadhiisan, soo fadhiiso, fadhiisan, bal xagga aasaa u fadhiiso. Warayuu haa kana.
Waxa weeye xagga
Waa beesha reer qurac.
Meesha ma Baryaa horta meesha bar ninkan meesha ma maqaab baa meesha aqal ma maqaab baa dadku iska soo galayaan?
Ama qurac.
Dadku waa is dhulkii maqaab aqalkay ma maqaab u noqo oo dadku ku dabiiga.
May dadkii.
Dadku wuxuu meesha sheegtay horta kiyan security ka dhigaa way guardian kiyan dadka celi ka dhexta shaqadiisii buu gabay kaasi ukaadi.
Kaa isaga waan iska bedelaynaa.
Waray ma kuma adaado.
Anu ninkii adeerka aadu ahayd ee quraca geliya ayaan ahaa, adu war uma haysid, dhulkii war uma haysid.
Waxaa odayga Faarax baa ku dhalay, Faarax Buux.
Faarax Buux bay dhalay.
Faarax Buux dadkiisu nooc badan ahay.
Faarax Buux ducaalaa dhalay dee, odayga halkaa galayay dee sare.
Ah.
Miyaa dhalo?
Anu adigaan ku eeganayo, isagaa noo nool baan idhanaayo. Saacadda imika waxaan u imiday xaaqulihii yaraa baan u imid.
Ma wax iska fiican adeer inaan aqalka maxaa loo cilmaa ku idhahdana waxa weeyaan, aan horta nin dambe heer kusoo dhex koray ma yihi, oo odaygan aabahay imaba tusin dadka faamigayga, ma garan, oo imakaa wadani barbartaa heerkaba imakaan bartaa, so waxaad garatay ma aqoonna nimadii ninkan baa dee wakiil oo ninkan baa dee yidhahda kan waxbaan isku nahay, kan waxba isku ninkan baa dee bara dadkuna imaka intay weji weji baa shaqa dhulka, ma garan.
Waay.
Markaas Ilaahay khayr ka dhigay.
Xaqulaha waad heli haddaad mataqaanaa ninka marmaa soo qortay ninka.
May, buugga waan ka iloobay heeda, ninkan waan ku daraynaa, waan ku daraynaa.
Ah, isagu meelaha halkeed gashaa, meelaha maad gashaa?
Waa toddobaadadan baa xaggan baa ku banjarsanahay oo reerka xaafadaadana waa la tusoo shaqaalaha inuu ninkani kuu shaqeeyana waan ogahay.
Dee hamaad waxba ii sheegtay oo adiga.
Kolka isagan sidaa uguma sheegin.
Hay.
Se kolka aan gurigaagii aan arkay isaguna xilliga fadhiisanaysiin aan dareemay ayaan sidaa darteed baan idhi waa kolkay isku sheegtid uu ku siini waxaa.
Hay.
Dee ninba maanta ninkiisa unbaa u nool.
Waa runta.
Oo.
Xitaa galabta in badan xaqulaha la baxsho ma siisay dadkii danyartii reerkeena haya jaarasha?
Dadkiina Waan siiyey.
Dadkeena ma siisay? Kuwo badan baa marka masiid ka soo baxay ku dacwoonayo lahaa lacagtii ninku heerkoogan buu siinayo, faamigooga beesha reer quraac buu siiyey, waa laygu haystay moogta.
Haa xaaji, debe dadkeennin baan siinayay, wixii reerkeena reer qurac ahaa ee baahnaa baan siinayay.
lacagtii Ay jaarasha ku jiray, ay magaalada ku jiray.
Magaalada ku jiray dee, haa, ee deganaa.
Haa.
Markaa ninkan dee waa loo eegaya, wadaad wax u helaysid, anigu intii aan soo qoray anna waan iloobay, isagna ima sheegin.
Sax.
Marka waa dee adigo baa si odhan.
May, waa wax fiican, isaguna waa qof keeniyu iska baahan yahay.
Haa.
Waana waa la siinayaa. Waar waxa weeyaan adeer,
Ah.
Habeen damba hadduu Ilaahay yidhahdo, habeen damba waad ii iman xilligan oo kale aad ii iman habeen damba hadduu Alla idmo weeyaan. Waan ku siinaya waxaad sahay ka dhigatid iyo waxaad heerka safar ugu geysid iyo wixii dee xaqulaan bixinayaba. Waan ku siinaya adeer, imika waad sii dayn adeer adu. Habeen dambe aad soo laam xisaab baan ku heli jiray anigo ka yariyo. Habeen dambe aad iman hadduu Ilaahay idmo.
Hadduu Alla yidhaahdo.
Haa, habeen dambe iman.
Hay.
Amba ka yaraa dukaankaba kasii qaado, orod.
Hay.
Hay, orod. Haa adeer.
Haa adeer.
Waxa wey Ilaahay khayr ka dhigay.
Haa.
Horta hawsha sidaa baan u wadaynaa.
Waay.
Qoladan gaardeenadaa baa iska dhib badan inay warshada magaran.
Haa, waan arkay.
Qoladaa inaad war ka haysid oo mataqaanaa daba joogtid weeyaan. Midda kale ajaanib dadka gaardeenada waxaa nooga dhigtaa horta beeshayna ha u badnaadaan reerkeena.
Reerka beesha.
Waxaan way dhacayaan oo alaabtay qaadayaan.
Haa.
Kuwan waan ku shaqaysanay ajaanibka magaran.
Haa.
Iyagu dhismaha xoog u geliya oo mataqaanaayo xagga shaqada iyaga ku cabiidi.
Waan cabiidinayaa.
Kuwan habeenkii ilaaliya gaardiyaanada waa inaad beesha reer quraac ka dhigto odyaha reerkeena intay danyarta mada.
Iminka waxa way yihiin mid baa ku jiray dee, hadduu kaa way eegayaane.
Hay.
Dad kale hadday tahay way naxali lahaayeen oo meeshan habeenkii bayba iibin lahaayeen.
Haa, way iska burburan badan yihiin.
Haa, biniaadanka way iska burburan badan yihiin, waa inaan dadkiina ka hor dhigaya.
Haa, hawsha adaan kugu ogahay, sidaas ba mas-uulka adiga ku saran yahay adeer.
Waayahay.
Haya adeer, khayr Ilaah ka dhigo.
Igu hadle.
Haya adeer.